Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahay qaaliga sharafta badan ee qiimaha badan, gabdhaha Soomaaliyeed, soo dhawaada. Subax wanaagsan, waa subax qurux badan oo Isniina, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof walba waxaan u rajeynayaa meeshuu joogo Ilaahay inuu ku nabad yeelo. Ilaahay baan ooga baryayaa biidni Illahi albaari. Qof walba culays sheeganayana inuu culeysyada ka dejiyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Si qurux badan waa inuu qof walba subaxdiisa uu qurxisto ama si qurux badan uu ku wajaho. Waa sida aad ka dhigato nolosha biidni Illahi albaari. Gabadh walba oo nagu cusub waan soo dhaweyneynaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan soo dhaweynhayaa. Channelka kusoo biir biidni Illahi albaari. Wax ku xumeeya ama dhagahaada wasaqeeya kama maqli doontid halkan biidni Illah. Waxaad ku raaxaysata ama aad jeclaata ma ogi, wax xumaata ah insha Allahu tacaala oo dhagahaada ay nacaan ama aad igu kaarhaysatay ma maqli doontid hadduu Ilaahay idmo. Channelkan haddii ay markii kugu horeysay tahay, subscribe-ka noo saar, noo soo booqo fiidiyoyadii hore ee kuwan ka horeeyey ilaa iyo meesha ugu dambeysa, wax ku anfacaya ku jira insha Allahu tacaala. Waxaan si xushmad leh kugu sheegi lahaa inaad maaragtay aada dhex gasho channelka insha Allah, waxaan ka hadalana aada soo baadho. Intaa kabacdi, gabadha Soomaaliyeeday, hooyada Soomaaliyeeday, inanta Soomaaliyeeday, marwada Soomaaliyeeday, xilligan maanta la taagan yahay waa xilli tartan weye. Waa xilligaadi, waa xilligaad isbedeli lahayd, waa xilligii aada dhexda xidhan lahayd, waa xilligii aada cunaha isqaban lahayd ama aada diidi lahayd wax walbo oy naftu jeceshahay si aada u gaadho heerka aada rabto inaad nolosha ka gaadho. Sida ay nolosha dhinacay noqotoba, dhaqaale ahaan haddaad rabto inaad wax kala qabsato, haddaad rabto inaad noloshaada wax ka bedasha ay caado ka dhigatay ama ay balwad ka dhigatay, wax walba oo aad jeceshahay inaad iska bedasho ama aad noqoto ama aada qabsato, xilligan maanta la taagan yahay waa waqtiga ugu mudnaa ee ugu fiicnaa eed meel walba dhiirigelin ka maqlayso, eed meel walba ka maqlayso adigoo horey lagu wado. Marka tartankan ama iska reeb ama ka qeybgal. Waa hooyo walba oo Soomaaliyeed oo maanta nool oo taagan sanadkan 2025-ta ee Ilaahayga wanaag waaxidkaa soo gaarsiiyey. Mustaqbalka iyo cimliqeybka iyo xilliga iyo inta aan gaarayna Ilaahay baa garanaya, laakiin maalinkaada la noolow, isbedel samee, isku day inaad dhaqaalahan ku daashaday eed ku wareertay eed ku daashay in aad isbedel dhab ah ka samayso oo naftaada aada la dagaalanto oo sida ay jeceshahay u diido. Ilaa naftu waxay jeceshahay wax walba oo adiga aan dan ku ahayn bay waxay ku leedahay samee, lacagtan oo dhan dhammee, lacagta wax fiican kusoo gado, waxa soo gad, guriga soo qurxi, sariirta soo qurxi, 20 go, 20 go oo aadan si aad kala dhahdaba aad leedahay oo sariirta aad ku kala bedasho soo iibi, sidan samee, sidan samee, dharku way kugu yaryihiin soo aruurso. Nafta inay ku hogaamiso waa inaad diido. Qofka nafta hadday hogaamiso meel una jeclan oo dhan bay ka tuurtaa, meel aadan raalli ka ahayn bay nafta kugu tuuri. Marka hooyada Soomaaliyeed ee maanta noolay, maanta waa maalinkii aad wax qabsan lahayd, maanta waa maalinkaadii, maanta waa maalinkii wixii aad ku riyoonaysay oo dhan ay ku hirgeli lahaayeen. Wax walbaa laguu fududeeyey, hadday dhiirigelin tahay, haddii wax walba oo waxbarasho ay tahay, xataa waxbarashada aad rabto maanta, haddaad rabto inaad waxbaratid, gurigaaday kugu taalaa, gurigaada dhexdiisaad ka heleysaa, YouTube-ka baad ku qori. Haddaad rabto luuqada adduunka ugu adag, ugu adag, maalin waxaan arkay gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo luuqada Chineska ku hadlaysay sidii dee aan caadi ahayn, sidii Ingiriiska oo kale ugu hadlaysay, luuqad ay si dhaba u baratay. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed, waa walaal Soomaaliyeed. Yacnihii waxa ay iyadu isbedelka ay samaysay waa samayn kartaa. Ma jirto waqti ku xidhan inuu qofku isbedelo, waqti ku xidhan ma laha. Waa adiga go-aankaada keliya inaad go-aansato nolosha aad maanta ku nooshahay inaad iska bedesho, khaasatan dhaqaalaha, inaad diido, inaad ogolaanin bishan markaad isbedesho oo aad ay wax ku hirgalaan oo dhaqaalihii isku daydo inaad save garayso, inay bisha dambe naftu intay ku diido, ku hogaamiso, ku tiraahdo bisha dambead haddana wax dhigan doontaa, ha samaynin bishan, maqaayada kaale iska aad, wax walba iska soo cun, nafta iskaga raaxay, yaaqay waa la dhimanayaaye, waxba lama dhigto adduunkan, waxuu sheegaya ma jirto, waxaan lama sameynayo, waxaan lama sameynayo. Lacagta xitaa aad ku ciyaarayso Ilaahay raalli kuma aha. Lacagta aad iskaga ciyaarayso iyadoo Cunto aad kusoo gadan karto, ummadda kula cuni karto, oo dadka aad uga faa'iideyn karto, sadaqa ku baxsan karto, maqaayadaha iyo meelaha aad warwareegayso. Nafta inaad u raaxayso ma diidani. Marmar qofku inuu banaanka mar wax kasoo cuno, inuu naftiisa wax yar yacni raaligelin oo kale, waxyaalo fara badan inuu sameeyo markuu way u fiican tahay. Yacni marmar inuu aado, inuu qofku banaanka u baxo way fiican tahay. Laakiin sidan caadada qofka uu ka dhiganhayo, inuu naftiisa balwad uga dhigo, inuu maqaayada aado, inuu banaanka wareego, inuu lacagta gabadho ay la orado, inay u diido jeebkeeda wax inuu kusoo dhaco, inay balwad ka noqoto, inay meelaha la orado wixii hore shilinkii o dhan, taasaa la diidan yahay. Waqtigan maanta aad taagan tahay waa waqtiga munaasabka kugu ahaa inaad isbedel dhab ah dhaqaalaha ka samayso, khaasatan ilaa innaga dhaqaalihi baan ka hadlaynaa, wax walba oo dhan baa soo hoosgelahaya. Haddii uu qofka bini aadanka ah raba inuu isbedelo, isagaa isbedeli karaa. Adduunyadoo dhan hadday kuu kulanto oo damacdo inay ku bedesho, ma ku bedeli karto haddaad adigu aadan go-aansanin. Haddii ay adduunka o dhan isku kaa tago, wixii aad go-aansatay ee damcaan ay kaa reebaanna, ha ka yaabin ilaa aad adigu soo aragto, salka soo taabato. Qofka aad ka dhageysanaysa ma jirto. Marka maanta waa maalinkaad isbedeli lahayd, hooyada Soomaaliyeeday. Waa maantaad gacantaada ku dhargi lahayd, waa maantaad oonka kaga bixi, maalinkaad oonka kaga bixi lahayd, ama waqtigii maanta sibankan la taagan yahay waa waqtigii aad kaga bixi lahayd gacantaada wax walba. Haddii aad tahay hooyo ilmihii korsatay, wax badan baad qabsan kartaa, wadankii baad ku noqon kartaa, waxbaad ka samaysan kartaa, ganacsiyaad samaysan kartaa oo wadamadan joogtaan ka hadlayaa. Wadankan qurbaha hadaad joogto kale oo ilmihii ay ku koreen, oo laga yaaba inaadan maaragtay waxyaala saa u fara badan aadan guriga aadan ka haynin, meeshan ha isku wada duldhimanin, ha isku wada rafaadin. Wadanka intaad ku noqoto, caruurtaada waxbaad u qabsan kartaa, beeraad u samaysan kartaa, hantibaad u samayn kartaa, dhulbaad u iibin kartaa, waxyaala fara badan oo reerku ku nastaan baad u samayn kartaa. Adigaa wax ku qabsan karo. Haddii kaleeto ahayn oo halkan aad rabto inaad joogtana, waqtigaada ha ku ciyaarin, ha iskaga ciyaarin, ha iska beeldaraynin waqtigaada. Waxaa laga yaabaa gabadha iyadoo yar inay dhalashay, inay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Soomaalidana siday u badan yihiin amaan u badannahay, gabadha iyadoo yar bay ilmo dhalaysaa, ilmaheeda iyada way isla egyihiin, way isla ekaanayan, caruurtii baa isla wada kortay. Ilmo waxaa laga yaabaa inay xafaayad ka bedelaysiiyo ilma ay u fadhida inayn markaa ayna jirin. Markaasoo kale waqtigaada Ilaahay uu ku siiyey, waqti qurux badan buu Ilaahay ku siiyey. Wuxuu Ilaahay ku siiyey cimri aad waxaad rabto ku qabsato. Banaanka aad soo shaqayso, Ilaahay oo dhowr saacadood bay noqoto, wax uun soo kordhiso, wax soo qabso, waxaad hadhow kaga maaranto inaad bini aadan ku tiirsanaato, inaad shaqada shaqaalanimada xitaa qofku inuu isku iloobo waa silac weeyo. Qofku inuu naftiisa uu noqdo qof ka maarma shaqaalanimo, inuu qof baryo shaqaalanimada laftirkeeda waa mar waa loo baahan yahay, laakiin xilli ku meel gaadha fiican. Shaqaalanimadan uu qofku yani la isku iloobahayo, noloshaada dhan aad ku jiraysa laftirkeeda ah, waxay tahay nolol yacni yara qofka bini aadanka ciriiri ku yar ah, ciriiri ku ah. Waqtiyadaada rabto dhan aada helaynin. Qofku waqtigu jecel oo dhan ma helaysid. Haddaad rabto inaad meel aada, ma helaysid. Haddaad rabto inuu wax emergency ah kusoo gala, waa inaad weydiisato in fasax lagu siiyo. Yacnihii curyaamin aada u fara badan wey xitaa qofka shaqaalanimada. Marka xataa wallahi kugulama taliyeen haddii aad tahay qof noocaas oo kale ah, hooyo maanta waqtiga noocaas oo kale haysa, hooyo aan ilmo nuugeynin haddaadan ahayn oo mashquulsan oo ilmo biyo biyo oo yaryar oo isku nunuga guriga ka joogaan, ilmuhu ugu yar uu ka koray ilaa iyo dhowr iyo toban jir uu yahay, dhowr iyo toban jir xitaa hadduu yahay ilmuhu, 12 jir, 11 jir, 10 jir, waa ilmo maaragtay daadkii dhala ee hadduu odaygii kula joogo kale. Haddii caruurta aad ka bixi karto, xitaa kasoo noqon karto oo wax fara badan aad soo xaqiijisan karto, haddii hamiga uu kugu jiro oo waqtigaana Ilaahay ku siiyey oo aad, maasha Allah tabaaraka Allah, hooyo mar hore Ilaahay wanaag waaxidka aan dib u foofinin aad tahay, iyadoo yar intay shaqaysatay, ilmihii ka yara koreen, qeybtii ugu horeysay ka kacday, intii kaleetana la isku aamini karo haddaad haysato, ayagana waxbay u tahay, adigana waxbay kuu tahay. Waqtigaa ha iskaga ciyaarin. Waqtigan waa waqtiga aad tartanka naftaadana la geli lahayd, ummadda Ilaahay oo kaleetana aad raaci lahayd. Maasha Allah tabaaraka Allah. Tartanka, waqti tartan markaan kuleeyahay waxaa weeye qaybo badan buu noqon karaa tartan adduunka oo dhan oo aad arkayso inay qof walba uu maanta wuxuu xaqiijiyay kula hortaagan yahay, caqabadihii uu soo maray uu kula hortaagan yahay. Qof dhaqaalaha kasoo gudbay haddaad aragto oo wax badan qabsaday, yacni wuxuu kaaga sheekeynayaa meelihii uu soo maray iyo meelihii uu ku fashilmay iyo waxyaalahaasoo dhan. Tif bay ka yihiin, meel walbay ku jiraan. Meelaha aad ka leexanayso, wixii haddii aad bilow rabto inaad wax bilowdo, qof waxaad arkaysaa asaaskii kasoo bilaabay, afkaadi Soomaaliga kugula hadlaya haddaad rabto. Dad badanoo waxaad arkaysaa adiga kula mid ahaayo agagaarkaadaba, adigoon xitaa social media u baahnayn, Gabadh intay hoos kasoo bilowday, maanta maasha Allah tabaaraka Allah heer fiican gaaraysa, heer fiican gaadhay. Gabadh baa maalin dhow idiisoo qoreysay, "Gabdhaha Africana kasoo hadal." Gabdhaha Africa waxaan u malaynaya waa gabdhihii aan ku bilaabayba channelkan. In badan baan kasoo hadlay, hoos ilaa cajaladii hoose soo raac, soo fiiri. Waan lasoo hadlay gabdhaha Soomaaliyeed, maasha Allah tabaaraka Allah. Maba kala reeba kuwa Africa jooga iyo kuwa halkan jooga. Kuwa qurbaha ka guuray baan xataa aada ula hadlay oo nidhi, "Naway wax qabsada naa waxa qurbaha, gabdhaha qurbaha loo rarayo jaaniskaad haysataan ma haystaan gabdhaha halka jooga iyo kuwa aad u tagteen labadaba. Wax fara badan, lacag badan oo dhaqaalo badan ayaa laydinku bixiyaa. Awlaada iyo idinkaba biilka laydin siiyo ha ku ciyaarina, ha ku fataalina, guryo qaaliya ha ku degina, wax maalayacni ha ku gadanina. Ilmihiina iyo idinkaba wax ugu qabso, ilmahaadana ka nooleysiiso, adiguna wax ka qabso." In badan baan kala hadlay gabdhaha xataa qurbaha ka guuray. Kuwa halkaa jooga waxaan in badan baan la hadlo, waxaan idhi, "Hadduu Ilaahay idin siiyey irsaaqad aad kala reebataan, kala reebta." Gabdho waxaa jira rag lacaga leh oo wax haysta, ay guursa, ay maaragtay yacni qaba oo haysta. Haddii ay raggaas rag Ilaahay gacantooda uu wax soo geliyo, wax si fiican u bixinaya ay yihiin, way ka faa'iideysta. Na wax sidan samaysta. Nimankiina waxaad tirahdaan, "Dukaan ha ahaatee, wax yar u noo furo guryihiina hortooda waxaad ku iibsataan." Xitaa maxaa la dhahaye, nimanka qaar baaban ogolayna, laakiin waxyaalo badan oo qofku haddii la arko inuu isagu dhaqdhaqaaqayo uu qofkan kale ka dhaadhicin karaa jirta. Marka wax badan waan kasoo hadlay gabdhaha Soomaaliyeed ee meel walba ay joogaan waan la hadlaa, yacni kuwana waan la hadlaa, iiba kala duwana gabdhaha Soomaaliyeed. Markaan leeyahay kulli, ta dal joogto iyo ta dibad joogto, kulligood waan la hadlay. Xataa waxaan ku yiri, gabadha Soomaaliyeed ee maanta caqabada kugu jirto, dariskaada intaad burdubto ku wareeji, waxaa tiraa, "Iga iibsada, iga iibsada." Uunsiga soo qaad. Waxaa jirta lasoo qaato oo dadku dukaan baqaarada ay kasoo qaataan, ruuxu intuu sii iibiyo qofkii lafihii u celinaya, isagana faa'iidada uu qaadanayo. Waxyaalahaasoo dhan baan kasoo hadlo iri, maasha Allah tabaaraka Allah, waad samaysan kartaa wax walba ood jeceshahay, waad qabsan kartaa. Marka gabadhaa sharafta badanay, Xabiiba Axmed baa la yiraahdaa, gabadha isoo weydiisay Africa, gabdhaha Africa kasoo hadal igu tiri. Waxaan u malaynaya channelka inaadan horay u arkin, hoos u gal biidni Illahi albaari haddaad u baahan tahayna. Insha Allah waan kasoo hadli doonaa, laakiin totally gabdhaha Soomaalida anigu iima kala duwana, dal iyo dibadba waana kasoo wada hadlay. Cadaalad baan sameeyey inay wax dhaqaalaystaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ayuutadan ku celinayaa boqolaal jeer, weligeyna waan kugu soo celin insha Allahu tacaala. Waxaa tartanka maanta loogu jira wax lagu qabsaday gabdhaha Soomaaliya wax ku qabsadeen ee heerka ay maanta taagan yihiin ay ku gaadheen ee waxay qabsadeen ay ku qabsadeen nolosha ay, maasha Allah tabaaraka Allah. Weliga qofka ayuutada waxay qofka u xaqiijisaa hamiga uu ku haminayay inay si dhaba ugu fuliso, hadduu sida ay tahay, sida ay gabadho, sida ay yacni lacagta ayuutada ay kasoo qaadato, sida ay tahay u hirgeliso ama riyadeeda ay ugu fuliso. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa waxaa kaliya si dhaqsale qofku uu hamigiisii iyo wuxuu ku fikri jiray weligii iyo sanadyo badan yacni uu ku xaqiijisan karo. Waa lacag, maasha Allah tabaaraka Allah, aan ciyaar ahayn. Lacagta ayuutada ah waxay kaa celinaysaa ayuutadu inaad iska dhacdhacdo, inaad maaragtay beeldara wax ku baabi'iso, dayacaadi lacagtii, wax walbay kaasoo aruurinaysaa. Yacni waxay ku baraysaa sida wax loo maareysto iyo sida wax loo maamusho iyo qofku sida uu isugu kalsoonaaday wax u dhigan karay ku baray. Waa maasha Allah tabaaraka Allah bangi xalaala oo Ilaahay weynaa waaxidka uunan waxba kaaga soo raacanaynin oo riba kugula jirin oo qof kula og lahayn, lacag cadoo maasha Allah ah oo aad adigu meel dhiganayso waxaadii oo markiiba aad waxaad jeceshahay jug ku siisanaysa weeyo. Marka weligay Allahay idinkama daynaya ayuutada inaad gashaan ama aad tii heli karto, qofkii heli kara, qofkii awooda, intaad ka awoodaba, intaad ka awoodo. Wallahi ayuutada wax badan bay kuu tari, wax badan bay. Ayuutaduna wax laga boodo oo aad ka cararto ama hagbadu ma aha. Waa wixii aad guriga ku seef garaysan lahayd. In badan baan kusoo celceliyey. Wixii aad guriga ku seef garaysan lahayd, eed gurigaada dhigan lahayd, lacagtii aad guriga intaad dhigato, intaad bidhaanteeda aragto, haddana aad soo siibi lahayd, eed dukaanka ula ordi lahayd, ee waxaan loo baahnayn qujuf iyo qajaf aad kusoo iibsan lahayd oo iska yara fogeysay oo iyadoo kuus ku ah aada soo qaadatay weeye. Wixii aad ka kaxaysay ee aad intaa ka aruurinaysay, haddana dib ha ugu soo celininoo wixii aad rabtay inaad ka xakamayso haddaad dib ugu soo celiso, taasaa tacab khasaara. Ee marka aad maasha Allah tabaaraka Allah intaad ka dhabayso inaad gasho, ay kuu dhamaadaan waqtiga adiga lagugu talagalay, iyadoo kuusa lagu soo siiyo, Meeshii aad ku haminaysay weligaa Allaha amaad ku riyoonaysay aad dhab ku siisato, ama beer yar aad ku iibsato, ama dhul yar aad ku iibsato, ama wax yaroo qabyo ka aha ku qabsato, ama dahab qurux badan aad ku iibsato, markaasaad natiijadeeda iyo waxa ay natiijada, yacni waxa ay gashi iyo waxa ay guddo, markaasaad ogaanaysaa. Hamigaa markaasuu kusii geliyo, waad kusii adkaysan inaadan iyada mooyeene wax kale aadan hamiga, yacni xitaa aadan ogolayn inay kaa kala fakato, inay danta kuu diido. Markaa ma ogiyi haddii danta kuu diido oo markaa ay wax uun yimaadaan oo aad sii wadi weydo, taas ma aha. Laakiin qofka geli, gabadha geli karta ee wax ay iyadu Ilaahay uu siiyey kala reeban karta, ee hagbadaa samaysa, maasha Allah tabaaraka Allah, wax ku darsan karta, dad aamina haddaad hesho, gabdha aamina haddaad hesho, dad macquula haddaad hesho, maasha Allah tabaaraka Allah, haka labalabayni, raadso yacni meesha kugu dhow, dariskaadoo kale, xaafada, yacni Soomaali meel ay joogtaba hagbadaas iyo ayuutadaas way ku nool yihiin, dal iyo dibadba ha joogaan. Wadankeeni baa laga galaa, halkan aan joognaa laga galaa, qaaradaha adduunka oo dhan meel aan laga gelin ma jirto. Raggii baa bartay, hadda waa idiin sheegay. Awal waxay ahayd gabdhaha waxa yarka ahay wax, walaahi maasha Allah tabaaraka Allah, qofkii usoo hindisay baashaas gabdhaha dantooda danta gabdhaha yuu aada iyo aada uga fikiray. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waqtigan maanta la taagan yahay waa xilligaadi, waa xilliga tartanka, waa maantana daal oo dhidid oo rafaad, barina raaxayso, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka aad iska xakamayso waxa aad jeceshahay eed berrito asagoo aadan filanaynin oo buuxsamay oo isku tegay, isku tegay, isku tegay oo wax weyn qabtay markaad aragto, waa maalinkaad farxi lahayd. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, tartankan ka qaybgal, orodkan bini aadanka iyo Soomaalida iyo Islaamkuba iyo bini aadanka maanta uu ordahayo, adiga ha iska reebin. Dhaqaalahaada kobci, wixii Ilaahay ku siiyey kala dhigo. Ayuutadaas waa wax fiican, gal, ha ka laba laba.